Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka koobnaayeen qoyska reer Baan afar qofood: aabbo lagu magacaabo Han Ban, hooyo lagu magacaabo Big Ban iyo laba cunug oo ay dhaleen, gabar lagu magacaabo Jennifer Ban iyo wiil lagu magacaabo Felix Ban. Hooyada iyo aabaha Han Ban iyo Big Ban waxay asal ahaan kasoo jeedaan wadanka Vietnam. Markii ay kasoo haajireen wadanka Vietnam oo ay imaadeen wadanka Canada, waxay ka shaqo bilaabeen shirkad isku ururida qalabka baabuurta. Inkastoo shaqadu aad u adkeed oo ahayd shaqo culus oo gacanta laga qabanayo, laakiin mushaharka ay ka qaataan iyo dhaqaalaha kasoo gala wuxuu ahaa dhaqaale aad u fiican. Arrinkaasi u suurtageliya inay lacag fiican sameeyaan kana mid noqdaan dadka dabaqada dhexe. Labadan cunug ay dhaleen waxay u rabeen inay noqdaan laba cunug oo waxbarashadooda aad ugu fiican. Wuxuuna rabay aabbuhu in wiilkiisa uu noqdo injineer baabuurta sameeya ee uusan noqon sida isagoo kale qof baabuurta isku ururiya. Sidaa darteed aad ayay tarbiyadooda ugu adkey jireen, lagamana aqbali jirin labadoodaba darajooyin liita dhanka iskoolka iyo dhanka waxbarashada. Waxaa laga rabay mar walba A+, darajo aad u sareyda. Ugu dambeyn markii ay dugsiga sare ka baxeen, Felix isagoo wuxuu galay jaamacad, wuxuuna ka dhigi jiray injineerinka, wuxuuna u safray magaalo kale oo uu ka dhigi jiray jaamacadda, halka gabadhan Jennifer iyo hooyadeed iyo aabaheedna iyagu isku soo hareen oo guriga isla joogi jireen. Iyaduna darajooyinkeeda sidoo kale aad ayay u sarreeyeen. Iyadu waxay doonayda markii hore inay gasho muusikada iyo waxa, laakiin aabaheed waxaa looma sheegi karin. Wuxuu doonayay inay dhakhtarad noqoto, laakiin markii uu arkay inaanay waxaan u dulqaadan karin dhiigga iyo dhakhtarnimada inaysan is anfacayn, wuxuu u dooray inay gasho kuliyadda farmashiistaha. Xaalka qoyskaasna wuxuu ahaa mid iska fiican dhanka dhaqaale ahaan iyo dhanka waxbarasho ahaanba, ilaa laga soo gaaray 8-dii Noofembar 2010-kii. Habeenkaas waxaa guriga reer Baan soo galay saddex nin oo tuugo ah oo wejiga u xiran yahay. Markii ay guriga soo galeen waxay xirxireen hooyadii iyo aabihii iyo gabadhii, kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Waa wixii lacag ah haysataan waa inaad soo saartaan." Hooyadii ayaa waxay soo saartay $1000 oo u xareysneed, kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Inta aan haysano oo lacaga oo guriga noo taalla waa intaan, lacag kale guriga nooma taalla, lacagtu waxay ku jirtaa bangiga." Laakiin tuugadii warkaas kama aanay yeelin, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa lacag." Markii muddo iska daba wareegeen, cidduna ay leedahay lacag guriga nooma taallo oo kunkaas dollar oo keliya ayaan haynaa, lacagta inta kale bangiga ayay ku jirtaa. Tuugadana lacagtii ay dalbadeen ay waayeen. Waxay qaadeen gabadhii Jennifer, kadibna waxay saareen qaybta kore ee guriga, waxayna ku xirxireen alwaaxa balakoonka. Waxay usoo laabteen hooyadii aabihii oo iyagana xirxireen, kadibna waxay geeyeen qaybta hoose ee guriga, waxayna u saareen madaxa maro, shan xabadood ayayna ku dhufteen, kadibna guriga waa ay isaga baxeen. Markii Jennifer ay nimankii baxeen, waxay la soo baxday taleefon ugu jiray jeebka dambe, kadibna waxay wacday booliska, waxayna u sheegtay wixii guriga ka dhacay. Xilligaa aabaheed waa uu noolaa, laakiin hooyadeed waa ay dhimatay. Aabaheedna waxaa laga maqli karay codka ay duubeen boolisku gadaasha isagoo dalbanaya caawin. Jennifer sidoo kale waxay u sheegtay booliska ciwaanka gurigooda. Waxyar kadibna waxay imaadeen guriga. Markay imaadeen waxay u imaadeen odaygii oo weli nool laakiin kooma galay, waxayna u qaadeen cisbitalka, laakiin hooyadeed waa ay geeriyootay. Jenniferna waxay ku xirxireed guriga qaybta kore. Warkiina waa uu faafay oo saxaafadda oo dhan ayaa faafiday, waxayna u arkeen saxaafaddu in Jennifer ay tahay gabar miskiina oo ka badbaaday dhacdo xanuun badan oo ku dhacday waalidkeed, gurigoodana ka dhacday habeenkaas. Laakiin dambibaarayaashu iyagu waxay ka qabeen Jennifer shaki. Marka koowaad waxay ka shakiyeen siday iyadoo gacmaha ka xiran ay booliska u wacday oo ay caawin u dalbatay. Marka labaadna, haddii tuugadu ay guriga soo galeen oo ay doonayeen inay wax xadaan, markii waxay xadaan oo badan ay waayeenna ay go'aansadeen inay qoyska dilaan, maxay kaga tageen Jennifer? Maxay markhaati gadaashooda kaga tegayaan oo qoyska oo dhan ay u dhammaystiri waayeen? Ilaan hooyadii iyo aabihii waa ay dileen. Arrinkaasoo keenay inay ka shakiyaan. Markii aabaheed cisbitalka loo qaaday, hooyadeedna cisbitalka la geeyey iyadana maadaama ay geeriyootay, iyadana waxaa loo qaaday qaybta booliska. Waxay doonayeen boolisku inay wareystaan, laakiin markaan kama aysan shakisanayn ama eedaysana ahaan looma wareysanayn. Waxay doonayeen inay u wareystaan sida qof markhaati ah oo ay ka ogaadaan wixii meesha ka dhacay. Waraysigu wuxuu socday 4 saacadood. Intii ay waraysiga ka qaadeenna waxay u sheegtay sheekadii hadda aan idiin soo sheegay. Sidoo kale waxay ku arkeen intii ay waraysiga ka qaadayeen dhaqamo la yaab leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaabka lahaa inay ku tilmaantay nimankii dilay hooyadeed iyo aabaheed gentleman, mudanayaasha.
One of the gentlemen asked my father if he had money in his wallet.
Intaa kadib waxay usoo jeesteen shakigoodii weynaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Sidee adigoo gacmaha ka xiran ah booliska usoo wacday?" Sidoo kale waxay ku yidhaahdeen: "Noo jil oo na tus, waxaa iska dhigta qof gacmaha ka xiran oo kale." Taleefon ayuu dambi baaruhu jeebka dambe u geliyey, kadibna wuxuu yidhi: "Itus sidii aa u samayday." Kadibna waxay tustay sidii ay u samayday. Waxay ku tiri: "Gacmuhu way isku xiraayeen, gadaal ayayna iigu xiraayeen, laakiin halka gacantu iigu xiran tahay balakoonka alwaaxiisu waxay ahayd suxulka korkiisa, oo gacanta qaybta hoose kuma aanay xireen alwaaxa ee waa isku xiraayeen keliya." Waxay soo bixday taleefonka, kadibna waxay u wareejiday gacanteeda dhanka midig si ay shaashada u aragto, kadibna nambarka waa ay wacday. Kadibna waxay tiri: "Waxaan furtay sameecadda, codkaygan kor ayaan u qaaday si aan ula hadlay booliska." Cudurdaarkeedu wuxuu ahaa cudurdaar lagu qanci karo, qaabkaasna waa loo wici karaa taleefon. Sidaa darteed waa iska sii daayeen. Maalmihii xiga sidoo kale waxaa tacsi loo sameeyey hooyadeed. Muddo kadibna aabaheed wuxuu kasoo kacay koomadii. Markii ay dambaarayaashu u tageen si ay uga ogaadaan wixii dhacay habeenkaasna, odagu wuxuu u sheegay sheeko ka duwan sheekadii Jennifer ee u sheegtay booliska.
Waxayna sidaa ku ogaadeen inay been u sheegtay habeenkaas. Sidoo kale wuxuu u sheegay aabaheed in beentan aysan ahayn beentii ugu horreysay ee sheegtay Jennifer. Sidii aan idiin soo sheegay, Jennifer markii iskuulka dhigi jirtay darajooyinkeedu waxay ahayn kuwo aad u fiican, laakiin sida dhabta ah ma aanay ahayn darajooyinkeedu kuwo fiicane. Waxay u samayn jirtay aabaheed darajooyin fake ah ama been abuura, waxayna u keeni jirtay warqado A+ ay kusoo qortay oo iyadu sameyday, kuwaasoo u eg inay dhab yihiin. Sidaas ayayna ku waday ilaa ay iskuulka sare ka dhammayday. Iskuulka sare xataa ma aanay dhammayn. Isaga naftirkiisa wuxuu u keentay aabaheed shahaado aan waxba ka jirin oo buga. Markii ay dhammayday iskuulkana waxay ku dhahday aabaheed, "Waxaan gelayaa jaamacad." Wuxuu u dooray kuliyadda farmashiyaha. Kadibna waxay u keentay aqbalaad jaamacadeed oo aanay waxba ka jirin. Maalin kastana waxay aadi jirtay jaamacad aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxay soo iibsatay qalabkii jaamacadda, buugaagtii wax lagu bara lahaa, laakiin wax jaamacada ma aanay dhigi jirin. Sidoo kale waxyaabaha aan loo ogoleyn waxaa ka mid ahaa shukaansiga, inay niman xiriir la sameydo. Laakiin waxay lahayd xiriir aabaheed ay ka qari jirtay. Odaguna maba ogaba gabadha, wuxuu isleeyahay waa gabar wanaagsan oo xiriir ma leh. Waxayna xiriir la lahayd wiil lagu magacaabo Daniel Wong. Daniel isagu wuxuu ka ganacsan jiray daroogada. Maalmihii hore ay jaamacadda gashay, waalidkeed waxay kaga sheekay jirtay jaamacadda iyo dadka ay ku baratay iyo macallimiinta iyo wax noocaasa. Muddo kadib laakiin waa iska ilowday inay jaamacadda ka sheekaydo, arrinkaasoo keenay in waalidkeed ay ka shakiyaan. Maalin maalmaha ka midana ay soo dabagalaan markii ay jaamacadda aaday oo guriga kasoo baxday. Markii ay soo dabagaleen waxay arkeen iyadoo aan jaamacadba aadine aaday guriga ninka lagu magacaabo Daniel Wong. Markii ay kasoo laabatana waa ay wareysteen, waxayna saareen cadaadis ilaa ay runta u sheegtay oo wixii dhan ay u sheegtay. Wuxuuna ku yidhi aabaheed, "Laba doorasho mid qaado. Midda koowaad, inaad gurigeyga isaga tagto oo iska kaa raacdeeyo, sidoo kalena kaa beri noqdo oo iska kaa inkiro, iyo in aa iska dhaafto ninka lagu magacaabo Daniel, sidoo kalena aa waxbarashadaadii ku laabato." Waxay dooratay khiyaarka labaad oo ah inay iska dhaafto Daniel, waxbarashadeedana ay ku laabato. Waxbarashadeedii ayayna ku laabatay. Markaana waxay bilaabeen waalidkeed inay cagta cagta u saaraan oo si fiican ay ula socdaan waxbarashadeeda iyo meel kasta ay tegaydo. Taleefankeeda maalin kasta waa laga qaadi jiray, waana la baari jiray. Sidoo kalena looma ogoleen inay guriga ka baxda ama meel ay aado iyadoo aanu waalidkeed la socon. Xataa wuxuu gaaray heer aabaheed uu GPS-ka taleefankeeda ama GPS-ka baabuurka kala socdo halka ay tegaydo iyo meel walba oo ay tagto. Markii muddo ay ku jirta noloshaas, way u dulqaadan weyda Jennifer, waxayna go'aansatay in waalidkeed ay disho. Waxay dib ula xiriirtay saaxiibkeed Daniel, inkastoo aanay markii horeba iska dayn oo fariimaha waa ay tiri jirtay aabaheed intuusan taleefon ka qaadin. Maalin walba waa ay la sheekaysan jirtay. Maalin maalmaha kamid ayay waxay weydiiday inuu yaqaano dilaayaal la kiraysto. Isagana wuxuu siiyey nambarka niman dilaayaala oo la kiraysto. Waa dilaa lacag la siinayo, kadibna qofka u dirta dilaya. Waxay kula heshiiday nimankii inay sido $10,000, aabaheed iyo hooyadeedna ay dilaan. Habeenkii 8-dii November ayay nimankii guriga imaadeen, kadibna waxay dileen hooyadeed iyo aabaheed. Haddii aan usoo laabana aabaheed iyo dambibaarayaashii, aabaheed wuxuu u sheegay dambibaarayaashii in markii nimankii ay imaadeen tuugada ah habeenkii ay isaga iyo xaaskiisa xirxireen, gabadhooduna ay qaybta kore kasoo degtay iyadoo aanay xirxireen waxna qabin. Sidoo kalena ay nimanka la sheekaysanayda oo la hadlayday sidii inay isyaqaaniin oo kale. Markii ay ogaadeen dambibaarayaashu intaa, waxay ku yiraahdeen aabaheed, "Haddii ay kuu timaado gabadhaada ama ay kusoo booqato, waxaa iska dhigtaa in xasuustu kaa dhuntay oo aadan waxba xasuusan." Mar kale ayay Jennifer u yeereen, kadibna waxay ka qaadeen waraysi dheer. Markii hore waa ay diiday inay waxba sheegto ama inay waxba iyadu ka dambeyday. 9 saacadood ayay wareysanayeen. Ugu dambeyn 9 saacadood kadib waxay ku tiri dambibaaraha, "Waxaan kuu sheegayaa sida wax u dhaceen, dhegeyso. Nimanka dilaayada aniga ayaa soo kiraystay, laakiin uma aana soo kiraysan inay hooyada iyo aabahay dilaan. Waxaan usoo kiraystay inay aniga i dilaan." Waxay ku tiri, "Waxaan qabay depression, sidoo kale waxaan qabay murugo iyo dhibaato. Waxaan doonayay inaan dhinto. Sidaa darteed waxaan isku dayay inaan isdilo dhowr jeer. Markii ay ii suurtagali weyday inaan isdilana, waxaan go'aansaday inaan niman kiraysta dilaayala, iyaguna ay i dilaan. Laakiin habeenkii aan ku ballanay inay dilka geystaan, hal saac ka hor markii xilligii la dili lahaa la gaaray, waxay tiri, waxaan bedelay go'aankayga. Kadibna waxaan la xiriiray nimanka, waxaana ku idhi ma rabo in lay dilo oo heshiiska waa ka baxay. Laakiin nimankii dilaayada ahay waxay ku yidhaahdeen, "Lacagteeni ayaan rabnaa." Markii wax lacag aan sii waayena, waxay tiri, waxay imaadeen gurigayga, kadibna waxay dileen hooyada iyo aabahay si ay aniga iiga argutaan. Laakiin dambibaaruhu warkaas kama yeelin. Sheekadaas macquul maba ahanba. Niman dilaayaal ayaan la heshiiyey, kadibna gurigayga imaadeen si ay uga aargoostaan qofkii ka baxay ballankana, asaga ayay ka tageen, waalidkiis ayay dileen. Caqligal maaha. Markii intaas ka badan ay sheegi diiday, dambibaaruhuna uu ogaaday inay been u sheegaydo, wuxuu raadiyey ninkii saaxiibka la ahaa Daniel Wong. Markii ay soo qabteen isaga ay xoogaar wareysteenba, horey ayuu runta ka sheegay. Daniel wuxuu ku yidhi booliska, "Waxay iga dalbatay inaan siiyo nambarka niman dilaayaala, waxayna doonayday inay hooyadeed iyo aabaheed disho." Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu taleefon siiyey, taleefon hal mar la isticmaalayo oo ay kala xiriiraydo nimanka dilaayada ah, kadibna ay iska tuuraydo. Laakiin dabaashu taleefonkii ma aanay tuurine, simkaarkii taleefonka ku jira ayay tuurtay, taleefonkana waa ay sii haysatay. Markii ay boolisku taleefonkii soo heleen, waxay taleefonkii u geeyeen shirkadii lafta lagu isticmaalay lahayd. Shirkaduna haddii ay hesho taleefonkii, waxay ogaan kartaa taleefonkaas lafti ku jirtay. Lafta markay ogaatana, waxay ogaan kartaa laftaas wax walba oo fariimo ah iyo wadahadal ah oo dhex maray. Markii ay boolisku intaasoo cadayna ay ka heleen Jennifer, waxay soo qabteen saddexdii nin ay lacagta siiday oo dilka geystay, waxaana la saaray maxkamad iyada, Daniel Wong iyo saddexdii ninba.
Sheekadiina maanta intaasay ku eg tahay. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.